Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aadka u qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena Ansixinta Wararka. Kusoo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa barnaamijkeeni taariikhda oo aynu alaaba ku eegno dadka caanka iyo weliba dadka social media saameynta ku leh. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena waxaanu ku eegi doonaa ninka loo yaqaana Basandiir ama Kingi Busi. Daawadayaal, Kingi Busi waxa uu kasoo jeedaa dalka Tanzania, balse inta aynan u gudagelin muuqaalkan iyo taariikhdiisa oo dhammaystiran, waxaan si naxariis leh kaga codsanana inaad channelka subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato, videogan aad daawanaysidna fadlan like saar. Daawadayaal, ninka loo yaqaano Kingi Busi ama Soomaalidu ay la baxday Basandiir ayaa waxa uu kasoo jeedaa dalka Tanzania. Dalkani Tanzania ayaa waxaa ku nool dad tiradooda lagu qiyaaso 150 milyan oo qof, balse ninkani ayaa waxa uu saxmadda fanka kasoo muuqday sanadii qarnigii dhowr iyo labaatanaad. Waagaasi, daawadayaal, mayse aqoon dad. Ninkani waxa uu ku caan yahay misena aadka lagu yaqaanaa ninkani inay timihiisa foodu ay ka yar yihiin kuwiisa kale, oo waxa uu leeyahay bidaar. Soomaalida ayaa u taqaana ninkani Basandiir, balse magaciisa dhabtahi waa Kingi Busi oo kasoo jeeda dalka Tanzania. Dalkaasi ay kasoo jeeda fanaaniin caana sida Diamond. Ninkani lagu magacaabo Kingi Busi ama Basandiir ayaa waxaa turjumay wiil Soomaaliya, isla markaasina ku nool Gaalkacyo ee dalka Soomaaliya. Wiilkani oo lagu magacaabo Farxaan Diraac. Farxaan Diraac ayaa maruu BBC da u waramay ayaa waxa uu sheegay inay is yaqaanaan Kingi Busi oo ay wada xidhiidhaan.
Sidoo kale aniga iyo Basadiir waanu isnaqaanaa.
Ma wada hadasheen weli?
Ha, waan wada hadalnay. Weliba WhatsAppka waan ku sheekaysanaayo, waa igu jira.
Markaad la hadlaysay oo kow aad isbaranayseen, see isu barateen?
Kow markaan isbaranay, nin xulufadiisa ka mid ah oo barnaamijyada la sameeya oo inta badan asxaabtayda u garan og tahay, Farxaan Diraac, oo runtii nin dhalinyaraayo aada u maaragta u firfircoon ah, ninkaas baa igala soo hadlay pagekayga, wuxuuna iisoo diray ninka lambarkiisa WhatsApp.
Daawadayaal, Kingi Busi ayaa waxa uu kasoo jeedaa wadanka Tanzania ee ku yaala qaaradda Afrika bartamaheeda. Haddaba Kingi Busi ayaa waxa uu noqday nin imika caan ka noqday Soomaali dhexdeeda, balse daawadayaal, waxa uu kasoo jeedaa wadan ay ku nool yihiin in ka badan 150,000 oo milyan oo qof, isagoona daawadayaal halkaasi weli aan caan ka noqon. Balse daawadayaal, wiil Soomaaliya oo kasoo jeeda dad tiradoodu yar tahay uu si kadisa caan ugu noqday turjumaada uu turjumay, uugana soo dhex muuqday dadkiisa Soomaaliyeed. Daawadayaal, ninka lagu magacaabo Kingi Busi ayaa waxa uu ahaa nin aan la aqoon markii hore, balse waxa uu caan ku noqday misna lagu dhex aqoonsaday dadka markii uu sameeyey muuqaala anshaxa ka fog. Balse daawadayaal, ninkan ayaa waxa uu ku jilaa riwaayadaha markuu doono dirac iyo muuqaalo anshaxa ka fog uu kaga caansan yahayba muuqaalada riwaayadaha. Sidoo kale ninkani ayaa majaajiladiisa waxaa keliga u gaara inuu timaha inta hore iska xiro amase uu bidaar samaysto. Daawadayaal, Soomaaliduna way isku xantaan, waxay dhaheen Basandiir baa tahay. Daawadayaal, wiilkan lagu magacaabo Farxaan Diraac ayaa mar dhoweyd waxa uu BBC da siiyey waraysi. Waraysigaas uu ku sheegay inay Kingi Busi saaxiibo yihiin, islamarkaasina ay kasoo wada xidhiidhaan aaladda lagu wada xidhiidha ee loo yaqaano WhatsApp. Sidoo kale waxa uu sheegay in ugu horreyntiiba uu la soo xidhiidhay wiilka uu ku magacaabay isagu Farxaan Diraac, uu bartiisa Facebooka uu reebay lambarkiisa WhatsAppka. Balse daawadayaal, xidhiidhkoodu waxa uu noqday mid soo jireen ah oo ay isla hadlaan. Basandiir ayaa la sheegay, misna uu Farxaan Diraac noo sheegay inuu muuqaaladiisa ku xidhan yahay oo uu daawado oo weliba usoo dhigo muuqaalo kale si uu daawadayaal isagu u turjunto. Daawadayaal, Farxaan Diraac ayaa muddo yaroo kooban waxa uu caan kaga noqday dhammaanba bulshooyinka Soomaaliyeed oo uu caan ku noqday Basandiir. Daawadayaal, walow ay jiraan ciwaano kale oo laga daba samaystay, balse daawadayaal, waxaan hubi lahaa haddii uu keligii Basandiir yeelan lahaa inuu 1 milyan gaari lahaa maantaba. Dadka Soomaaliyeed ayaa noqday qaar isku dayday misna muuqaalada sii kala qaata, oo qofka walaalkiiya waxa uu caan ku noqdo markiiba waxa uu doonaya ka kale inuu isaguna soo qaato si uu caan u noqdo. Daawadayaal, Soomaalidu haddii ay isku dayn lahayd, waxaan hubi lahaa inuu mid waliba malaayuun kor u dhaafi lahaa. Daawadayaal, waxay muddooyinka ugu dambeysay Soomaalidu kusoo badanaysay aaladda social media oo ay aada u fahantay iminka Soomaalidu isticmaalkeeda iyo weliba kasoo shacbixeeda. Daawadayaal, Soomaalida ayaa imika waxay barteen si fudud in magac lagu sameyn karo, oo daawadayaal, mid waliba waxa uu raadinayaa magac iyo sumcad inuu ku dhex yeesho bulshaweynta Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaasi ayaan muuqaalkeena kusoo koobaynaa. Waxaanu daawaday si naxariis leh kaga codsanaynaa inaad muuqaalka sii share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Sidoo kalena waxaanu ka codsanayna inaad comment nadiifa noo reebto. Daawade, waxaanu soo wadnaa barnaamijyo kale oo ka dambeeya barnaamijkan, waana barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee taariikhda, waanu ku eegno mar walba qof social media saameyn ku leh amase social media caanka ah. Markaa daawadayaal, waxaan ka codsan inaad commentiga nagu soo sheegtaan Qofka aan ku xigsiin doono King Busi ama Basandiir. Daawadayaal, aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada videoga. Haddii aad halkan soo gaadhay, aad ayaan kugu mahad celinaa.